Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan channelka Adoon Jacayl, oo dabcan aan kugu soo gudbino sheekooyinka arrimaha jacaylka. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sheeko ee dabcan ka badan sheekooyinka hore oo aada u xanuun badan. Sheekadan waxay ku dhacday dabcan gabar Soomaaliyeed ayay ku socotaa. Gabadh waxaa la dhahaa Aniso. Aniso waxay jeclaanaysaa mid ka mid ah dabcan wariyaal ka howlgala gobolka Mudug. Wariyahaasi ay jacaylka u qaaday, dabcan shaacin mayno magaciisa, balse dabcan Anisa jacaylka ay u qaaday wuxuu kusoo bilowday marka hore yarkan wuxuu daadin jiray barnaamij markaasi madadaalo ah oo arrimaha jacaylka iyo waxyaalahaas looga hadlo. Siduu daadin jiray, dabcan waxay halkaasi ka heshay lambarkiisa. Wiilka codkiisa ayaa aada u saajiitay. Waxay ka codsatay in ay markaasi ay isbartaan. Sidaas darteed wiilkani markaasi ay ka codsatay inay isbartaan. Isbarasho kadib waxay usoo bandhigatay in xiriir jacayl uu dabcan ay la sameyso, dabadeedna halkaasi uu jacayl uu ka beermo, markaasna ay noqdaan laba qof oo nolosho wadaagta. Dabcan ma ku diidi doonaa mise waa yeeli doonaa? Waa midda noo soo socoto oo dabcan dad badan ay isweydiinayaan. Ugu horeyntii uu soo dhaweeyey yarkani jacaylka ay markaasi ay usoo bandhigatay gabadhani lagu magacaabo Aniso. Soo dhaweyn iyo dabcan wadahadal iyo xiriirka muddo uu socday, waxaa dhacday in ay uu yiraahdo wiilkii dabcan marka hore soo dhaweeyey jacaylka iyo dabcan walaalnimada iyo inuu noolaan doono waqti badan. Wuxuu jeclaystay inuu soo gabagabeeyo xiriirka jacayl ee ka dhexeeya isaga iyo gabadha ee Anisa lagu magacaabo. Waxay sidaas bay ahaataba isku dayo badan oo culays ah, dabcan uu dareemayay in culays tahay in gabadhani uu shalay ka aqbalay jacaylka, uu maanta yiraahdo walaalay nagu kala kaxee, jacayl inta ka badan islama sii socon karno. Waqti badan ay ku qaadato. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu usoo bandhigay in dabcan soo dhaweyntii kadib ay waxyaalihii ama sheekooyinkii ay dabcan xasaawihii iyo wadahadalkii badnaa ay tahay waxba waxa kama jiraan ah. Halkaasna ay dabcan ay kala kulantay Aniso qalbijab iyo murugo aada u fara badan. Kamaysan filan wiilkan shalay soo dhaweeyey in uu sidan ku sameyn doono, uu jacaylka uu ku diri doono, uu dhihi doono intaas daan soo soconay walaalo, intaan ka badan kuma sii qaadan karo, iga dheerow, intuu ciirka ii jiro ayaa ii jidhaa, kuma doonayo inaan nolosha kula wadaago, ma doonayo marka inaad waqti badan iska sii lumisid oo ani aada sugtid. Sidaas oo tahay dabcan aad ayay uga murugootay, aad uga xumaatay, in badan ayay ku celcelisay maxaa kugu dhacay aboowe, ii sheeg waxaa jira. Go-aankaas ayaan soo gaaray ayuu yidhi walaalo, inaan labadano aynu intaan ka badan aan isla sii socon, ma nagu kala wadi karaa? Maxay tahay sababta aada iiga tegid? Dabcan waxaan nahay laba qof oo isjecel, maxay tahay wax kula soo gudboonaaday? Ila wadaag walaalo. Ayadu jacayl dhaba ayay u haysaa oo maahan mid dabcan ay indhal ay uga tegi kadho ama indhal ay uga goyi kadho. Sidaasoo ay tahay dabcan wiilkani muusan jeclaysan in uu Halkaasi dabcan ay si wada noolaadaan ama ay jacaylkaasi uu sii maro dhalo, ubadkiisana ay arkaan. Waxa uu sheegay in intaan ka badan muxuu ahaa aysan wada soco karin, uuna jeclaystay in halkaasi ay uu go'aansaday inay ay kala tagaan ama xiriirkooda intaas ku saleeyaan. Muran iyo wadahadalka bacdii waa iska qaadatay. Nafsiga ma gaboobo marbuu.
Nafsigu ma gaboobo marbuu ku gahadaaye, kaalay garabkayga gacan isii maanta. Nafsigu ma gaboobo marbuu ku gahadaaye, kaalay garabkayga gacan isii.
Waayahay, sheekada intaasi kuma koobnaaye. Dabcan yar kale ayay dabcan oo markaasi isna isla goobtii kala shaqeynayay ayay damacday inay jacayl usoo bandhigato, maadaama isagu uu ay iyadoo laftigeeda daran ay jacayl u qaaday, balse isagu wuu ogaa xiriirka ka dhexeeya labadooda oo kor ayuu kala socday, laakiin dan yahelaba kama lahayne. Sidaas ahaataba Anisa waxay u sheegtay jacaylkii: "In badan ayaan ku jeclaa, balse waqtigii masaamixin. Waxaan jeclaystay inaan walaalo jacaylkan aan kuusoo bandhigto, haddaad iga diidi lahayd iyo haddaad iga aqbali lahayd." Dabcan jacaylka yarka markaasi ay usoo bandhiganayso ee dambe, wuxuu ogaa jacaylkii hore dabcan ay dhibaatooyinka ay kala soo kulantay. Waa uu soo dhaweeyey si aysan qalbijab iyo maradilaac halkaasi aysan oga imaan. Yarkan wuxuu saaxiib la ahaa gabar kale oo dabcan aad ay isku jeclaayeen, kumuusa doorsan jirin howlaha kale dabcan, balse waxa uu ahaa wiil aada u jecel gabadhaasi. Dabcan uu soo dhaweeyey, balse wuxuu u sheegay inuu qof kale jecel yahay, hadday ku qaadan lahayd iyo haddii kaleba. Sidaasoo ahaataba ayadu waxay ahayd mid markaasi ku qanacsan nolosha, markaasi in wiilkani ay la wadaagto jacayl ama uu ka aqbalo, in diyaar u tahay 10,000 ama shan kale ama saddex kale haddaad jecesha ama aad nolosha la wadaagtid, in muhiimadu ay tahay inaan nolosha kula wadaago aan kula qaybsado, dhabna adiga ku jeclaa walaalo, isoo dhawey. Sidaasoo ahata uu soo dhaweeyey dabcan, inkastoo asaga culays ay ku ahayd, balse waa soo dhaweeyey. Sidaas ay tahay dabcan daawadayaasheena ku xiran channelka Duun Jacayl Hila Media, dabcan waxaa doonaynaa aad talooyinkiina aad nala wadaagtaan. Gabadhan waxay naga codsatay, maadaama ay kii labaad ay marayso, ay jacayl usoo bandhigato, isna dabcan madmadoob uga jiro jacaylkaasi inuu sii socon doono iyo in markaas halkaas uu hakad ku noqon doono. Bal la wadaag taladaada, talo nooce ayaad siin lahayd haddii adiga laftigaaga ay ku qabsan lahayd qisadan oo kale, ama haddii adiga laftigaaga ay ku qabsan lahayd qisadan oo kale, maxaad sameyn lahayd ama oo aad uga falcelin lahayd? Nala wadaag qisooyinka adiga laftaga naftaada ka hadlaya. Dabcan sidaan halkaana dhegeystayaasheena, dabcan daawadayaasheena aan ula wadaagno. Marka aad baa mahadsantiin daawashada muuqaalkani. Fadlan haddaad ka heshay like, comment nooga soo bixi oo nala wadaag qisooyinka adiga laftiga ku qabsaday. Sidoo kalena subscribe saar, gambaleelkana furo saa ula socotaa muuqaalka ugu horeeya ee channelka markaasi anagu aan soo gelino. Halkani waa hoyga dabcan sheekooyinka iyo jacaylka.
Kulanay goobtaaska sheekada dhe, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Goortii aynu kulanay goobtaaska sheekada dhe, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Xiisihii galay ahaa weli ma uu guurin, goobtan imow heedhe, hawsha ila giiji.